Halkaygii waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Waxaa igu habboon inaan gabo halkaygii, waxaa igu habboon inaan gabo halkaygii, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Inan gabo halkaygii waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoyaygu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoyaygu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Had kastaba aadan u helanahayo eegan waxaanu ahay hagar kugu timaadiyo horarkiyo waraabaha haawayda ooy inankaan hiraabaan horilaa ku maraya. Had kastaba aadan u helanahayo eegan waxaanu ahay hagar kugu timaadiyo horarkiyo waraabaha haawayda ooy inankaa hiraabaan horilaa ku maraya. Waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay
Sanayaan halkaasi ayaa ah inay rumaysan yihiin helitaanka nolol dhaqaale ahaan ka sarraysa tan dalkooda. Inta ay ku jiraan socdaalka dheer ay ku doonayaan inay ku gaadhaan dhulkaasi ayay soo wajahdaa xaalado adag oo halis ku ah noloshooda. Kuwo ayaa nafahooda waaya iyagoo oon ka gungaadhin sababtay u socdeen. Qaarkooda badbaadana waxay ku tagaan nolol iyo geeri iyagoo u dhexeeya ama la kulmay dhibaatooyin mahadho iyo xusuus adag kaga taga. Waxaa jirta oo kale dhalinyar aan haatanba ku qanacsanayn nolosha ay dalkooda ku haystaan, kuwaasi oo u hanqaltaagaya sidai ay ku tegi lahaayeen qurbaha, iyaga oo sawiranaya humaagaan xaqiiqo ku fadhiyin iyo dhalanteed oo ah inay helayaan nolol ka qurux badan tan dalkooda. Haddaba dhallinyartaasi intooda badbaada ee taga halkii ay rafaadka iyo wacyiga adag u soo mareen ma helaan noloshii ay filanayeen. Inta ay ku jiraan socdaalka rafaadka badan, waa sidee nolosha ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidha arrinta tahriibka waxaa inooga warramaya Nuuraddiin Cabdilaahi Khaliif iyo Cismaan Maxamed Cusmaan oo dalka ka baxay iyagoo tahriib ku galay qaaradda Yurub, hase ahaatee iskood uga soo laabtay iyadoon cidina soo tarxilin ama aanay soo mustaafurin, waxaanay haatanna ka shaqaystaan magaalada Hargeysa. Waxaa ku hormari doona sheekada Nuuraddiin Cabdilaahi Khaliif, kaasi oo ka bilaabaya wakhtigii uu dalka ka baxay iyo bilowgii socdaalkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaaladan Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigii aan qorsheynayey ee ama ay igu dhalatay qorshaha in aan waddanka ka haajiro oo aan tahriibo, waxay igu dhalatay 2014-kii horraantiisii. Sababaha aan uga baxay jamhuuriyaddeennan Somaliland, siiba dee caasimadda aan deganaa ee Hargeysa, iyadoo oo aan balaayay ahayn, waxaan uga baxay dhaqaalo kordhisasho aan u doonanayo qurbaha, siiba waddamada Yurub. Socdaalkayga waxa aan ka bilaabay magaaladan Hargeysa, aniga oo ka raacay baabuur ugana sii gudbay xadka Etoobiya ilaa Addis Ababa. Kabacdi halkaasaan xadka Suudaan uga gudbay. Intii aan Etoobiya ku jiray noloshaydu iska caadi bay ahayd, laakiin tahriibta saxda ahi waxay noo bilaabantay markii aanu xadka Matama ee Suudaan aanu ka gudubnay, oo silicii iyo saxariirtii iyo gaajadii iyo lugtii ay noo bilaabantay, oo aanu aragnayba in aanu tahriibayno. Intii kale waxaanu iskaga jirnay safarro caadi ah. Kabacdi Suudaan waxay noo noqotay in aanaan gaadhi arag ee aanu lug ku jirno ilaa aanu gaadhayno Khartuum, oo markii dambe gaadhina lagu geeyey, oo noloshayada iyo dhiiggayguba uu noo buuxo, oo weli noloshii Hargeysi ay naga sii muuqato. Sidii baanu Khartuum ku gaadhnay. Kabacdi saxaraha ayaa xaajiyadana lagu geeyey, gaadhi weyn baa nala saaray oo nooca hiinowga ah, annagoo ah 70 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Sidii baanu maalin duhur ah oo 12-kii iyo barhkii duhurnimo aanu ku galnay saxaraha, gaadhigii uu socodkii ku bilaabay, oonu ilaa habeennimadii ku jirnay, oonay weli diifin aad nooga muuqan oo aanaan damqan, balse damqashadii ay noo bilaabantay markii aanu saxaraha ku jirnay 3 habeen ee qabowgii iyo hurdo la'aantii aanu dareennay. Kabacdi Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey wax dhibaato noo keena oo xanuun ah oo dhibaato ah. Balse markii aanu saxaraha kala bartankiisa xadka Suudaan iyo Liibiya uu gaadhiga weynena geeyey, ayaa waxaana lagu wareejiyey baabuurtii yararaa ee Liibiyaanku watay. Nimanka Liibiyaanka ayaanu nolol aad iyo aad u xun kala kulannay, iyagoona garaacay, iyagoo arxan darro noola dhaqmay, iyagoo welibana noo diiday in aanu qaadanno raashinkii jawaanada noogu jiray ee baabuurka weyn noo saarnaa, yidhi 2 jawaan oo keliya. Waxyaabaha ay nagu samaynayeen waxaa ka mid ahaa, horta ninka Liibiyaanka ee gaadhiga wataa nin daroogaysan weeyi. Qofka bini aadanka ah kaadidana qabata noomay oggolayn, kaadiba ay hayse gaadhiga ma taaban kartid. Ninkaa gaadhiga wataa marka ay kaadiyay qabato unbaad jaanis u heli kartaa in aad adna kaadi u dhaadhacdo. Sidaa aanu gaadhiga u rasaysannaye sida raashinka ah, hadal iyo buuq haddaanu ku darsanno in uu leewarka birta ah soo qaato uu nala dhaco. Oon anuu dee life u arkayey, oon toos u arkayey nin aanu saaxiib ahayn oo koonfur isagu ka yimid oo nala socday in uu halkaa gacanta kaga dhuftay oo halkaa lafta ka soo booday. Markaanu kii aragnay inaanu afkayga wada haysannay, gaadhi aan la joojinayn, saxarihii oo aan dhammaanayn, kaadidii oo nagu dhigtay, oo aakhirkii noo noqotay in aanu nin kastaaba halka uu fadhiyo ku sii daayo. Iyo habeenkii marka ay gaadho saqda dhexe uu meel buura ah dhexdood na fadhiisiiyo, uu yidhaahdo halkaa ha ka dhaqaaqina, aroortaan idiin imanayaa, uu isna qaryooyin iyo tuulooyin noo dhowaa uu iska tago. Busto ma haysanno, wax la goglado ma haysanno, meeshu waa saxare, wixii abeesa iyo waxaa dhulka aqoon uma lihin, waxa saxarahan ku nool aqoon uma lihin. Waxaa jira ciidamo dadka tahriibaya qafaasha, kuwii iskama ilaalin karno, kama yaaci karno, jahadii baa naga lunsan, annagaa isku wehela oo isku duuban. Marka aanu marxaladdaa ku sugannahay ayaa aroornimada ay noo yimaadaan, annagoo Barafkii oo habeenkii oo dhan u adkaysanaynay, oo halkii kilomitir ee aanu Yurub u dhaqaaqnaba barafka Yurub yaallaa uu qabow nagu soo daynayo, oo dhiiggaygii iyo dheecaankayagii marba marka ka dambaysa aanu cunayno. Markay arrimahayagu ay sidaa yihiin ayaannu u gudubnay. Aroornimadii gaadhigii baa nala saaray. Aduu dhowr cisho ka bacdi waxaanu galnay magaalada Ajdaabiya laydhaah. Ajdaabiya goor maqrib ah ayaanu galnay. Labadii gaadhi siday isku daba socdeen, geedhkii baa loo furay. Nimankii magafayaasha ahaa ee joogay xabaday kor u rideen, waayo lacag baa soo hoyatay. Markii saa baabuurtiina looga soo dhaadhiciyey ee aanu soo fadhiisannay, annagoo queue sidaa iskugu daba jirna, ayaa line sidaa naloo fadhiisiiyey. Waa nala tirsaday, xisaabtayda oo nala tirsaday. Guri baa nala geeyey. Gurigii oo Soomaali hore ku sii jirto ayaana la yidhi halkan buuq lama ogola, waa xero ciidan halkan aanu ku jirnay oo militariya. Waxaana lagu yidhi kaadi haddii ay noqoto baaldiga halkaa yaalla, jirkaan weyn oo kuwa waaweyn oo afka laga gooyey ayaad ku kaajisaan. Xormooyinka dumarka oo keliya mad suuliga qaban kara. Dumar way nala socdeen, annagaa wehel u ahayn. Cid kaloo ay weheshanayeen Ilaahay inta ka sokaysaa may jirin. Magafe gurigiisa afkiisa hore waxaa ku qoran "Alfuluus xayaatag", lacagtu oo noloshaada. Lacagta magafaha waa 4700. Magafe nin dadka ka duwan ma aha, waa nin ka tirsan shirkadda. Shirkadda tani Hargeysaadaa iska dhaqaajiyey. Waa shirkadda ka bilaabanta Addis Ababa ilaa Suudaan, ilaa Saxaraha, ilaa Libiya, ilaa kugu sii xidhaysa Tripoli, ee haddana kuu sii gudbinaysa kii doonta. Santarkooduna uu yahay Suudaan oo lacagta lagu kala qaato, ee ninka Soomaaligii uu ku shubayo Suudaan. Waa xubin ka mid ah magafayaashaas. Kan Etoobiya kaa diray laftiisa waa magafe. Waxaa weeyaan haddii lacagtaada hore lagugu soo qadimo, boodhka guriga ku qoran waad la shaqaysay ee ahaa "Alfuluus xayaatag". Waxaa lagu geynayaa qol yar oo ah qolka raaxada. Qolka raaxadu waa bila albaab. Dhaqdhaqaaq keliya waxaa lagu ogol yahay halkii kan suuliga jiritaanku kuu yaallay, halkan adaa cagahaaga ku tegaya suuliga. Intaas ayaa qolka raaxada loogu bixiyey. Waxa weeyaan 20 qof ayaa qolkaa lagu ururinayaa. Markay 20 gaadhaan waa la dirayaa, waxaa la geynayaa guri kale oo laga sii kotrabaaninayo. Annagu markii gurigii kale aanu lacagtii bixinay, ee welibana isla intii safarkii aanu ku wada soconnay inan ka mid ah hablihii safarka uu magafuhu uu la baxay. Wakhtiga uu la baxay anigu waan daalanaa, waan seexday. Anoo hurda ayaan kaadi u soo kacay. Dumarkii oo dhexda aanu u bannaynay oo wada fadhiya ayaan ku odhi, "Maxaa idinku dhacay?" Hebla ayaa lala baxay oo magafihii watay. Waan isgami waayey ilaa intuu waagu ka baryayey. Awood ma hayno aanu ku difaacno. Dareenka iyaga iyo naxdintayadu waxba ma qaban karto. Waddan shishe ayaanu joognaa, waddan colaadaysan ayaanu joognaa. Guriga aanu ku jirno wixii dhankaa ka xiga xabada iyo madaafiic baa ka dhacaysa. Ma bixi karno, ma baxsan karno. Iska daa dumar wax la yeela ee taayadaanaan difaaci karin. 7 cishay aduu inantaasi naga maqnayd. Kabacdi Ilaahay wuu noo soo celiyey, lacagihii baanu sidii ku bixinay. Kotrabaan kale ayaanu galnay in gaadhi nala saaro oo luuq yar aanu ka galno. Gaadhiga kala badh taydh baa ku raran, meel yar baa laga dalooliyey oo looxansaa loogu dhisay. Taasaanu ka dusaynaa. Inta horaa bannaan, caagad yaroo biyaa lama ogola.
Qufac lama ogola, hindhiso lama ogola. Markaanu wada dhammaystirannay, taydh baa halkii lagu soo buuxiyey. Waxa weeyaan ninkii samboorka lahaatay taydh wuu ka qufacayaa, wuu ka hindhisayaa. Laba nin oo qorya sita ayaa gudaha noogula jira, ma nuuxsan kartid. Waxaanu maraynaa oonu sii maraynaa magaaladii colaaddu ka bilaabantay Banqaasi. Kootarabaan baanu nahay. Gaadhiga waraaqaa loo sameeyey inuu ku cashuuran yahay inuu taydh sido, annaguna rarkaa u sidaanu ka mid nahay. 4 cishaanu saarnayn, afarta cishaanu saarnayn baa fadhigaanu ku kaajeynay, fadhigaanu ku kaajeynay oo cuncunka iyo jeermiska iyo annagoon Hargeysa markaanu ka baxnay ilaa intaanu halkaa marano aan maydhan, oo cimilo ka duwan cimiladii waddankayaga. Horta run ahaantii dadka Ilaahay abuurtay jeebkoodu isku mid ma aha. Ninna wuu hayaa, ninna ma hayo. Waxay noqotay intaydii haysay Ilaahay uu nabadgeliyey. Ninkii aan hayn dhafoorkuna waa engegay, haadkuna waa dultaagan yahay. Ninkanna saddexda waqti sacab makaroona ah ayaa kaaga qoran iyo ku shaqaysasho. Haddii aad lacagtaadaa isku furatana ninkaa dhaqaaqaatay ee aan u dhaqaaqin Yurub ee haddana waduun u sii socda. Magafihii baa laga bixiyey oo wuu sii daayey magafuhu. Halkuu u sii daayey? Colaad kale iyo bad ayaa loo sii daayey. Annagu kumaanaan xisaabtamayn run ahaantii marka laga hadlo. Magafihii baanu bixinno, dee qurba joog baanu noqonay. Qurba joog ayaa nagu ilhaam, ayaa dee nagu seef garaysnayd. Waxay weeyaan waxaan xanuunkan iyo injirtan Liibiya nagu cunaysa iyo bustala'aantan iyo gaajadan iyo waxaan inama damqayaan. Qurba joog baanu nahay oo mar walba laabteeda waxaa ku seef garaysan iga dambeeyow adkayso, annagu waana ka gudubnay. Waxa kale oo timid in xeradii aanu ku jirnay na lagu laayo, oo ah xero military, ay ciidan nagu laayaan, badh ku dhintaan, inama xanuun u dhintaan. Waxa weeyaan Libiya markaanu joognay, ka xanuusta haddii ay TB kugu dhacdo, haddii macaan kugu dhaco, haddii gaastri kugu dhacdo, in dawo keliya meesha naloo keeno, kiniinka amoxicillinta laydhaa qallajiya. Ninkii TB du hayse la siinayo, kii gastridu hayse la siinayo, kii ay haysay dhiikarku la siinayo amoxicillin. Waxyaabaha dhibaatada la gaadhsiinaya, dadka dhibaatada la gaadhsiinaya, horta dhibaato aan soo koobi kara maaha, laakiin waxa weeyaan waxa meesha yaallaa waxa weeyaan ee la isku dilayaa waa naakhuude kan doonta noo kaxaynaya halkaa ha la geeyo. Jirdil in qori dabadii lala dhaco, in qoryo nalagu qabto oo gaar loola baxo, iyadoo la leeyahay xeradaa kale ayaa lagu geynaya ee doonyahooda aad kaxaynaysaan si annagana naloo hayo, kaasina uu diidayo in ay meeshii yimaadaan. Magafaha aanu lacagtii magafahee ugu badnayd aanu siinay Soomaali la shaqayso oo la yidhi aduu bilaash baad magafahan kaga baxaysaa ee noo turjun, hoos ahaan ay dhallinyarta Soomaalida ay u dilayaan oo magafaha laftiisa la shaqeeya. Magafuhu arxan xumona muu tusayn, laakiin Soomaaliga la shaqaynaya ayaa arxan xumo keenaya, sidii kii maalintii dhiwo Talyaaniga lagu qabtay. Waxaa jiray annaga oo hool ku jirna meel Xoosh ah in naloo keeno, wanu oynay maalintaa inamo dhallinyar ah oo Soomaali ah oo laftaa dhabarka oo keliya muuqato oo sida xuurta tuur soo yeeshay oo dhallinyar nala sii joogtay ay garteen, alla waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, warniyo kii hebel ahaabaa sidaa noo gartay oo magafuhu raashinku noogu soo dhiibaba bannaanka ku daadinayay oo mee Salmaan Uu dhintay. Inankaa dhintay habeenkiina looga sheekeeyey baanu annagu dhammaan annagoo 470 qof aanu go'aan qaadanay. Inanka oo sakaraad ah ayuu inankan kale ku yidhi, "Biyo ii keenay." Inamadanaa noo sheegay, qolkuu jiifay buu ugu galay, madaxuu laa ka saaray. Markaasaa shanqadh ugu dambaysay ninkii. Waa beri ku dhowaadkiibaa yar laga maqlay, bis sidii buu ku dhintay. Nasiibkayaga kii sidaa sameeyey baa naloogu keenay meeshii. Kii annagaa xabsi ka dhex dhigannay, meeshii ku xidhnay, guddi baanu lahayn, guddidii baa ilaalisay. Liibiyaankii baanu u yeedhnay, Liibiyaankii baa qaaday, jeelkooday geliyeen. Waxa weeyaan horta Liibiya anugu waxaan joogay 4 bilood iyo badh. 4tii bilood iyo badhkii aanu joognay 30 tallaabo socodkaygu mu gaadhayn. Waxaa weeyaan bishii ugu dambeysay, marka 3 bilood iyo badh aan caadi u joogay, bishii ugu dambeysay jilbaha ay xanuunay, iyadoo dhallinyartayadii gebigooduba injirtii cunaysay ay jidhkii ismiidaamis iyo wax ku dhalisay, oo aanu in badan jawi ku dagaalanay, maanaan baxayn, maanaan safarkaygii gelayn, ayaa anuu jilbuhu xanuunayaan aan dar Ilaahay masquul u tegey. Waan qubaystay, waan maydhay. Musqushii markaan suuligii ka soo baxay ayuu ninkiina haystayna lacagta doonta u dhiibanay noo yimid. "Daabul gala," buu yidhi. Saf baanu galnay. "Safar baa tihiin caawa." Habeennimadii baa nalagu qaaday baabuur, baddaa nala geeyey. Sidii ayaanu badda ku galnay annagoo shan doonyood ah. Doontiiba loogu talagalay 110 qof in ay qaado. Waxaa weeyaan doonyaha wax dhisan may hayn. Anaa aniga iyo inaan aanu saaxiibaano Cabdifatax Kiise la idhaa, imika Ustri buu joogaa, ayaa qacmahayga ku xidhxidhaynay. Olina ay nagu socotay iyo karbeesh naqas iyo looxaan laysdhex dhigay oo abwaal lagu jiiday ayay ahayd gebigeeduba. Ayaanu naftayada saarnay oo jiinkiina xagga dambe lagaga xidhay. Baddii baanu sidii ku galnay annaga oo 130 qof ah oo 20 qof ay saayid nagu yihiin. Waanu iska tawakalnay. Waxa aanu isku soo hadhnay in meel laydh nooga muuqda aanu jirin, waa annaga iyo badda iyo Alle, tawakul cala Allah iyo anoo Allahu akbar tahaya. Waxaanu sidanaa GPS, toronyo iyo kombas. Toronyahayaga waa nala maqlayaa markaanu halow nidhaa, laakiin annagu waxba ma maqlino oo ma sheegi karno. Haddaanu sheegno halkaasaanu joognaa ama ma maqli karno, sidaa halkaa taagnaad haddii nala idhaa ma maqlayno. Doon baanu ishelnay. Aduu afartii iyo barhkii, shantii oo dhowdhow markay ahayd ayay badda noogu kacday. Annagoo dhuxul noqonnay oo madoobaanay oo lilmo dhammaysannay ayaa Ilaahay markab noo soo diray.
Halkii laygu dhalaye hoyaygu xambaarteen anaqaad. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoyaygu xambaarteen anaqaad.
Xali tegey, waa habeenkii xali tegey, waa habeenkii xali tegey.
Diyaarad buu soo diraya. Diyaaraddaa noo timid oo nagu dul wareegtay. Dabadeetana diyaaraddu waxoogaa markay nagu dul wareegtay ayay noqotay. Markabkii laba laash buu noo soo diray. Labadii laash baa iyaga laftoodu nagu dul wareegay. Doontii gooma ahaydee balastik ahaynnu saarnayn ayuu ku gujiyey. Intaa waxay iska hubinayaan inaanu nahay dad dee tahriib ah iyo inaanu nahay wax kale. Adugu wixii baadhitaankoodii wixii markay dhammaysteen bay labada laash naga noqdeen. Waxay soo qaadeen bacawaaweyn oo ay alaabi ku jirto, koodharkii baddaana loo qaybiyey. Waxaa weeyaan markabka markiiba waxaa loogu hor saaray dumarkii iyo carruurtii, iyadoo intii la taagnaana uu shidaal nagu daatay, oo shidaalkii uu waxyeelay gabadh dumar ah oo dhinac kaga daatay oo markiiba diirka ka riday. Markiiba iyada meel gaara la geeyey markabka. Qaar lugaha googooyey way jireen. Sidii baanu shantaydii doonyoodba aanu markabka ku kornay, iyadoo markii wii markabka laftooduna raashinkana aanay nagu badin, si aanay kaadina iyo waxaasna aanay noo qaban. Dhammaan sidii baana lagu badbaadiyey. Wax naga dhintay Ilaahay naguma keenin.
Gaadhay, wixii uu la kulmay, dhibaatooyinkii uu la kulmay iyo wixii uu sawirinayay, waxyaabihii ee kale ee uga soo baxay, iyo sidoo kale go-aankiisii dib usoo laabashada ee qaaradda Yurub ee markaasi uu dib ugu soo laabtay ee dalka, iyo haatan dalka waxa uu ka qabto.
Waxa weeyaan waxaan soo gaadhay guushii safarkayga iyo midho dhalkii safarkayga. Yurub ayaanu cagaha soo dhignay. Ariyaa hebel, iminka ma Yurub baynu joognaa? Iyo haa, iminka ma Yurub baa tani? Haa, u qaadan waa Yurub. Magacuu u fiican yahay, laakiin maxaa hoos yaal? Hoos looma eego. Kuyuubana lagaga soo dhaadhiciyey markabkii, iyadoo farahayga la eegayo, kii finan yar kule gaar loo dhigayo, kii caadiya dhaqaaq la leeyahay, kabihiina laga bedelay ayaa basasna la saaray. Baskiiba 60 baa la saaray. Waa halkii aanu saaxiibadaya ku kala baydhnay. Dadkaygii ilaa intaa isku soo xidhnaa aanu kala farqiga ku noqonnay. Nin kastaaba waddan tegey. 60 aan ku jiro Roomana la geeyey, dib baa naloo soo celiyey. Magaalada Alexandria laydhaa ayaa nala keenay. Toddoba toddobaa naloo sii qaybiyey. Toddoba reeb raxan weyn ah oo dee nimankaa koonfurta ah oon anuu aniga iyo inan yar oo reer Puntland ayaaba wax Soomaali dee kuwan kale maanaan afaqoon, nima maymaya bay haayeen. Ayaanu gurina la wada geeyey albeerka ah. Albeerkadii baanu aduu wax ku yar cunnay. Xaafadihii aanu la soo hadalnay oo aanu u sheegnay inaanu dee Yurub galnay. Gelin dambena nala geeyey kiniisad. Oon anuu markii kiniisadda aanu saa aanu u galnay aan jiri dhacooday. Oo markaan gurigaygii ka doortay kiniisad in gami waayey, een idhi war inoo taliya, aynu ka yaacno meesha. Kiniisaddii habeennimadii anu kumaan gamin. Maalinnimadii baana laga kaxeeyey. Waxaa naloo geeyey gabadhii iyo albeerkadii. Dabadeeta gaadhayna soo saartay. Gaadhigii markii ayna soo saartay ayaa dhakhtar nala keenay. Dhakhtarkan caafimaadkaygaa la eegayaa, wax kale naloo qaban maayo. Waxaana la marinayaa dhiiqo, baashan boomaatada laydhaa. Yaana marinaya? Waxaana marinaya waa qof dumar ah. Nimankaygii ragga ahaa ee islaamka sheeganayay, gabadh aanay diinteedu noo bannayn in ay jidhkayga ka shaqayso ay u mariso, waan ka diiday. Halkan Yurub baa laydhaa in dantu ad yeeshay noqonayso in dharkana laga bedelo, kiniisadiina lagu celiyo. Ayna tidhaa aroorta ka maydha, dhar kalena oon idiin keenaya. Waanu ka maydhannay dharka. Intii ay soo waday baanu ka baxsannay si aan furanna ooga dhigin Talyaaniga. Oonu tareen raacnay.
Aanu ku tagnay Juventus oo aanu Soomaali kale u tagnay. Sidii baan ugaga sii gudbay Yurub oo aan Switzerland ku tegey oo aan kula kulmay nolol aanan geyin, nolol ay ii dhaanto tii Liibiya, oo tii Liibiyana ay tii waddankaygu ka sii wanaagsantay, in aan cunto kuyo u galo, in hurdadeydii la kantaroolo, in suuq u baxaystaydii time loo sameeyo, in anoo hagar la'aan biyaha u cabba, cuntada u cuna, waxaan u baahdo soo qaata, in la soo koobay, in yaroo kooban aanu ku xidhnaano. Eeg, nin balwad baa la leeyahay, qaar baa sigaar ka cabba, haashka ay la gurto ayay noqotay oo kolba marxalad aad gelayso. Hargeysa meherad baan ku haystay anugu. Waxaa weeyaan qofka waxa kaxeeyaa waa hunguri xumo. Waxaa weeyaan qofku marka uu tiisa alxamdulilaahi odhan waayo, wixii alxamdulilaahidaas ay u keentaa dhibkeeda wuu arkayaa. Waxaa weeyaan de markaan Hargeysa anoo joogeen shaqaysanayay, jeeb walba lacagtaan ku haystay, een Yurub tegey, een jeebkan taabtay uu maran yahay, kan kale aan taabtay uu maran yahay, war maxay baddan adise soo gelisay, een salaamu calaykum waaye, een hebel hebelow waaye, een nin aanu isgaranayno aan waayey, een caddaan dhex bowday.
Waxa weeyaan waxa aan u sheegayaa Soomaalida waddankii joogta ee maanta nabadgelyada haysata, ee caafimaadka haysata, ee quruxda haysata, ee waddankoodiiyo nabada haysata, maanta Yurub dhibaatooyinka yaalla waad arkaysaan, waad u jeedaan. Waxaasi ma aha caano, baraf weeyi. Ilaahay baa samada ka keenay, dad baa ku nool, siday ku nool yihiinna Ilaahunbaa og. Annagu maanta Yurub baanu joognaa. Dhibaatooyinka koowaad ee aanu Yurub ku arkaynana dee bahalkaasaa ka mid ah. Markaanu dhallinyar waxaan kula talinayaa in ay waddankooda joogaan, in ay diintooda haystaan, in ay dalkooda aaminsanaadaan, in ay isku duubni sameeyaan, in ay waxa tahriibka leedhaa ay ka fogaadaan. Warramo dee maxaabaan kaaga warramiba, ninka taa ku dhex nool ma nolol buu haystaaba? Waa waxa aad arkaysaan, waxa weeyaan waa baraf weeyaan. Teeda labaad waxaa lagu siinayaa waa nolol qiyaasan, waa lacag la doonaya in ay kugu bargo'do, waa wax aan loogu talagelin in aad ka dheregto. Dee teeda labaad dadkii way ku tuhmayaan oo ninka Yurub buu joogaayo, lacag buu hayaayo ayaa la odhanaya. Wallaahi baanay Soomaalideenna halkan joogtaa cid lacag haysataa aanay jirin. Ilaahunbaa oga xaalkooda. Waa la wada ooyayaa, waa la wada cabaadayaa. Marka saasaan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dee dadka halkan ka yaacaya ilaa qudhaydani dee waxaa la filayaa in saa lacagta loo xaadho. Hargeysa baad ka helaysaa 500 oo qof ka dhacday. Caydh waxa la idhaaba lagu siinayaa. Caydhuna dee waa reerkiina oo dhan lama wada siinaya, oo shaksi ahaantaada la siinaya. Waxa weeyaan Yurub caydha lagu siinayaana waa wax yaroo qiyaasan oo noloshaada un ah. Waxa weeyaan anugu Yurub dad kaan asxaabta la noqday anoo ka yaaban salaamu calaykum cod itiraah oo waayi oo eedaan dhagahaygaasi maqli waayeen oo uu ka batay jeliska kiniisadu, ayaa nin aanu saaxiibnay aanu aduu mar inta badan is arki jirnay ayaa maalin maalmaha ka mida igu yidhi, "War shaqaan helay." Dee waa asal si fiican, alxamdulilah, ka shaqayso. Balse wuxuu yidhi shaqadii salaaddii layma ogola, salaaddii layma ogola. Dee haddaa maxaa shaqo ka tahay, iska daa baan ku idhi. Waan fikira wano bal meesha aad shaqadiina salaadii meelaha qaarna lagaaga ogolaanayo, meelaha qaarna sida tan la diidayaba. Horaabad salaamu calaykum iyo eedaanba aanad u maqli jirine, waxay isku oodkanaan galaan. Adduunyada adduun looma orday, waa janno ayaa loo dagaalamaa. Jannaduna waxay taallaa hadba waalidkaa halku joogo. Sababihii aniga igu dheliyey in aan waddankaa dib uga soo noqdo, waddankayga ku soo noqdo, waxa weeyaan niman 7 nin ahaa oo aanu Saaxiibba ahayn oonu magaaladooda deganayn baan u yeedhay. Koonahaanu magaalada uga baxnay, su'aal baan weydiiyey intaanu buur fuulnay: magaalada aynu degannahay sidaa u eega, su'aasha aan idin weydiinayaana waxay tahay, magaalada imise masaajid ayaa ku yaalla? Imise beyd baa Ilaahay lagu caabudaa? Waanu ka weyne, taasaynu ku noolnahan ku idhi. Anu waa noqonayaa. Noloshii waxay noqotay de stress, fikir ciiddaa ka badan, in aad haashka dhulka ka gurato, in 10-ka cisho ee bisha haddaad reerkiinnii wax u soo yar dirto ama reerkaagii, in dee mushaharkaagii intii caydhii aad qaadatay ay kugu badhgo'do. Horta waxa weeyaan dhallinyar badan oo aan ku ogaa meesha wakhtigii aanu wada joognay, niman nool ahaa oo dhabankoodu taagan yahay, wakhtiga aan kula hadlayo markaannu wada xidhiidhno, nimankii jidh ahaan iyo bilic ahaan aad ay isku beddeleen. Waxa weeyaan nin haddii maanta reerkooda guri ay u iibiyeen oy ku badbaadiyeen oo uu Yurub tegey, dee mid baa meesha taalla. Waxaad ogaataa gurigaa intii la siiyey kharashkiisii in aanu weligii ka dhexelayn Yurub, weligii aanu ka dhexelayn Yurub. Isaguna haddii uu isidhaaniyow iska noqo, way ku jirtaa qalbigiisa, laakiin wanoo hooyada iyo reerkiinnii ayaad caydh ka dhigtay, maxaad kula noqon? Anugu waxaan ku xisaabtamay walaalkay lacagtuu iga bixiyey faqri kuma noqonayo, arsaaq baa u qoran. Markii aan Yurub tegayey kamaan baqan Yurub. Markaan waddankayga ku soo noqonayana inaan waddankayga ka baqo ma aha, waayo Yurub waad ku dhololaysa, dee waddankaaguna inaad ku soo orodo ood ku soo faraxdo ayaa wanaagsan. Raganimada, cisiga iyo sharafta iyo wanaagga aad waddankaaga ka weydana meel kale kuma helaysid, meel kaleoo aad ku helaysaana ma jirto. Waxa weeyaan inan hadduu maqan yahay ooy hooyadii halkan leedahay, inan baa maqanoo Jarmal ku jooga, dee wuxuu la joogaa waa maxay? Waxa aan soo noqday iyadoo reerkaygu igu faraxsan yihi, iyadoo hooyaday igu faraxsantay, iyadoo aabbahay igu faraxsan yihi, iyadoo dhammaan shacabkii iyo wixii aanu aqoon isku lahayn ay aad ii soo dhoweeyeen. Waxa aanan wakhtigaa marka aan Yurub joogay ay igu dhalatay, iyadoo aan 3 bilood ku taamayey sidii aan u noqon lahaa, aan u tegey kii caydhana siinayey oo aan ku odhi: "Tony, waxaan doonayaa inaan waddankii ku noqdo." Wuu ila yaabay oo ninkaaga intaasoo dhiba soo maray, maxaa ku celinaya? May baan ku idhi, go'aankaa anaa gaadhay. Hadday shaqadaadii taana ii qabo, haddii aanay shaqadaadii ahaynna ii gudbi xafiiska. Oo xafiiskii immigrationka la ii gudbiyey, oo xafiiskii aan u sheegtay codsigaygii in waddankaygii in lai celiyo ayaan doonaya. Halkaasaan ka yimid, waa nabad, ha lai celiyo. Sidii baa codsigaygii laygaga aqbalay, sidii baa diyaarad laygu soo saaray oo aan ku imid Hargeysa, aan kaga soo tegey, oo welibana ay yidhaahdeen halkeenu kaa dejinayn Hargeysa ku yidhi. Suunaysansaa xaalkaaga ka warrisaa. Waxaad ii samaysay mataqaanaa? Haddii Ilaahay idhaa intaa horta ii tiri, intaa soo imisa? 500 soo maa? 500, 1, 2, 5, 20, 26, 8, 8, 50-kaana ku dar.
Are are.
Kani waa cambe.
Are bas kartoon buskudniyaa iyo
Kartooniya.
Iyo laba beensala. Isuukayge.
Maxaa laba niyaa?
Iyo maymidh niyaa iyo laba beensala waa 20.4.
Soo daa intaas.
Waa iyo soo diyaari, waan sii dayaana.
Niyadaa soo qabo.
Buskudkiima soo qaaday? Buskudkiima soo qaaday? Kaan buskudkii dee. Kolley waxa weeyaan qurbe aan wakhtigayga ku lumiyo waxaan ka doortay in aan waddankayga ka xamaasho oo aan ka shaqaysto oo aan waddankayga aamino. Taasaan ka doorbiday. Oo waxa weeyaan dee wixii aad waddankaaga kaa weydo kama heli kartid meel kale. Qurbana dee waxaan kala kulmuun inaan kuyuu cuntada ugu jiro, aan gaal isku daba taago dee nolosheeda. Iminkana dee kolley waa la arkayaa in aan xamaalanayo oo dee maanta caydh aan gaal ka sugo inaan xooggayga kala soo baxo oo aan kuga kalsoonahay bilxorriyad, nabadgeliyo, cid aanay odhanayn maxaad ahayd, cid aanay weydiinin sharci, oo wax kastaba dee waddankaygii kaga helayo. Guul baan ku jiraa. De kolley maanta ninku hadduu waddankiisa ka xamaasho wax ka wanaagsan ma leh. Markaa maanta kolley waxa weeyaan qof kasta oo damiir iyo caqli leh wuu garanayaa maanta dee waxa waddankiisa yaalla. Waxaad waddankaaga ka weydana meel kale ka heli maysid. Markaa in waddanka laga xamaashaa waa midda keliya ugu wanaagsan in guulna lagu gaari karo.
Aad baan u fiicanna. Maxaa ku siiyaa? May, maxaan kaa iibiyaa? Sprite haa, midh weynoo Sprite sii daaweeye. Qabow baa mise waa caadi? Midh biyaa qabowbaa oy. Waa labiyo bare.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tusmo oo aanu qeybtiisii labaad ee kusoo qaadanay.
Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Inan gabo halkaygii waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Had kastaba aadan u helanahayo eegan waxaan ahay hagar kugu timaadiyo qorkiyo waraabaha haawayda ooy inankaan hiraabaan horilaa ku maraya. Had kastaba aadan u helanahayo eegan waxaan ahay hagar kugu timaadiyo qorkiyo waraabaha haawayda ooy inankaa hiraabaan horilaa ku maraya. Waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waxa igu habbooniyo inan gabo halkaygii, waa habeenkii xalay tegey, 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 waa habeenkii. Waxaa igu habboon.
Hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Mahuraan dhulkaygo halkii laygu dhalaaye hoya igu xambaarteen anaqaad ku gaadho. Inan gabo halkaygii waa habeenkii xali tegay.